Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya uu ka curtay roobka gu'ga, ayaa deegaanada Hirshabelle waxaa ka bilowday qorshe looga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle ka saameeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Xaaji Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay bilaabeen qorshe lagaga hortagayo fatahaad laga cabsi qabo inuu saameeyo webiga Shabeelle oo dhowr jeer oo hore fatahaad ka saameeyay magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka ayaa xusay in qorshaha ugu horreeya ee fatahaaddan looga hortagayo ay ka bilaabanayso magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay inay kaashanayaan saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Maanta waxaan ku guda jirnaa shaqo howleed iskaa wax qabso ah. Hirshabeelle marka laga soo bilaabo Deefow ilaa Balcad, meelaha ugu dardaran 59 goobood oo ugu khatarsan ayaa ka jirto oo u baahan in wax laga qabto. Haddii la waayo marka hay'ad ama cid kaloo wax ka qabato, ka wasaarad ahaan annagoo kaashanayno maamuladii gobol, degmo iyo ciidamadii qalabka sida intaba, inaan ku baraarujinno in la qabto wixii la qaban karo. Dalka Soomaaliya ama guud ahaan adduunyada waxaa ka jira coronavirus, kaasoo kalifay in cirka iyo dhulka iyo baddaba la xiro. Haddii marka wax kasta la xiro, wax la cuno male. Waxa keliya ee xoogga laiskugu geynayo waa in beerihii la tacbo. Beerihii hala tacbo haddii la yidhaha, haddii fatahaadii ay dhacayso oy beerihii go'ayaan, waxa ugu horeeyo ee aan si mutawacnimo ah ku bilaabi karno maxay tahay? Inaan meelihii biyaha ka baxayeen ka hor tagno, annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta hadda wasaaradda beeraha waxay kaashanaysa waa degmadii iyo xaafaddii iyo ciidamadii qalabka sida.
Webiga Shabeelle ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu fatahaado ka sameynayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, haba ugu badnaatee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.